Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, sida arkayseen amaad u jeedeen amaad aragteen, Xawaadle wuxuu go'aansaday in lagu duubo ugaaska Daare Ugaas iyo Ceeldheer iyo Halgeli, meesha ugaasyada lagu duubi jiray. Waa u sheegay reer Halgan, u diyaargarooba inuu ugaasku idin dul taagan yahay. Muddadii la qabtana aan wax muddaa lagu darayn. Reer Halgan aan leehay, reer Jalalaqsi waa maqlaysiin, muddadii la qabtay muddo laguma daraayo. Reer Tardo iyo reer Moqokori iyo reer Maxaaseed, ugaaska waxaa lagu duuba Halgan, waana muddadii hore loo qabtood maqasheen. Beledweyne iyo Booco iyo intii ka dhaxaysa Nuur Fanax iyo Tarajanto iyo ilaa iyo Beergadiid iyo Matabane Coomaad, Xawaadlaha jira waxaan u sheega muddo waa muddadii la qabtay, ugaaskana waa la duubaa. Wuxuunu tegayaa ugaasku maanta wixii ka dambeeya Halgan ayuu tegayaa. Xawaadle waxaan ugu baaqa dal iyo dibad, eeraboorka Buuliburka waa furan yahay, ninkii diyaarad soo raacaa iyo ninkii baawur soo qaadanaa, ugaaska waa la duubaa, waana muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay. Muddadiina waxay aheeday 13-ka eed bisha hadda lagu jiro oo shanaad 13-keeda aheed. Nin walbow maqal, Xawaadlow maqal, meeshaas waxaa lagu doortay waa meeshii ugaasyada lagu duubi jiray, waa lagu soo caanamaalaa la yidhi, waana xuduntii Xawaadle. Hadday marti imaanayso iyo hadday cid kale imaanaysaba, goobtaas ayuu Xawaadle ku duuba ugaaska. Soo dhowaada, galabtaba soo carraaba, beri soo baxa, beri daba soo baxa, Isniinna ninkii maqan maaragtay ha soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu keenna keenay annagoo ummad islaam ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Waxaan halkan ka sheegayaan, ka caddaynayaa dhammaan ummadda halkan isugu timid aan u sheegayaa iyo ummadda kale oo naga maqan baan u sheegayaa, anigoo ah Maxamed Nabadoon Maxamed Maxamuud Cabdulle, ka dhashay beesha Ishaarabe, waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar aan u nahay in ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif lagu duubo Ceeldheer ama Daarar Ugaas. Intaas ayaan sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah beesha Abdiraxmaan afar Samatalis iyo adeerkooda Xawaadle adeer u ah, waxaan sheegayaa in ugaaska lagu duubo Daharo Ugaas. Codkayna iyo carabkaynu meeshaas bay waafaqeen, Ilaahay baa la waafaqiyey si nabadgelyaa oo Ilaahay ilaaliyo oo maaragtaana sideedaban ee arrinkaasu Ilaahay ku dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo la yidhaahdo Cumar Maxamed Maalin, ahna nabadoonka beesha Geeda Nacab halkaan u joogto, waxaanu diyaar u nahay dhammaanteen oon isla garannay in Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif aan dhammaanteen aan uga qayb galno Daare Ugaas, insha Allahu, hadduu Ilaa yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka waxgaradka oo dhaqanka Xawaadlaha oo beelweynta Xawaadlaha oo meeshaan isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, anigoo matalaya beelweynta Faramage, cimaamadda Xawaadle, waxaan isla raalli ka nahay isku raaceen oon afkoodii ku hadlaa meel walbay joogaan dal iyo dibad, anoo afkoodii ku hadlaa, waxaan isaga raalli nahay ugaaskaas, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble, dhaqanka meesha u ahaay oo Daare Ugaas iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheer in duubka ka dhaco. Hadduu Ilaahay yidhaah, cod hoose uma lihi, cod kalaan u leehay. Ilaahayna muwaafaqada Allaha dhaliyo meel walbay joogaan. Xawaadle Maxamed waxaan u sheegaynaa waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa inay maaragtay muwaafaqadaas wax ka qaataan. Amar ma ahan, Laakiin waa soo jireen, xaqaanu leenahay inaan ka hadalno waxaan leexleex ahayn oo cadaaladda oo Ilaahay raalli ka yahay, raalliyaan isaga nahay. Beesha beelweynta Faramagesa matalis oo cimaamadii Xawaadle ah waxay raalli ka yihiin meesha uu dhaqanka ahaa jiray inay maaragtay muwaafaqa ku yihiin oo Daaro Ugaas la geey lagu caano shubo xariirtii ka dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wixii ducaa iyo wixii wara horaa loo yidhi. Meeshaan waxaan ka caddaynaynaa horta wixii meeshaan waxaan ka caddaynaynaa haddaan nahay Cabdi Yuusuf, wax badanaa la sheegay. Xawaadle wax waa og yahay, wax ma moogdiin. Wixii la sheegaya meesha inay ka baxeen, ugaaska in la duubo aan rabno, in lagu duubo Ceel Dheer meesha la yidhaaho, sidaasaan raalli ku nahay. Ereyga anoo ku hadlaa afka Cabdi Yuusuf ku hadlaa Buulo Burto, sidaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Matalaya beesha Yaquub Ciise, waxaan halkan ka caddaynaya weliba si cad inay beeshaydii ugu taageersan tahay inaan taageero Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif in lagu duubo Daare Ugaas, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaa halkaan isugu yimid dhammaan beesha Xawaadlaha isugu timid, intii Buuloburte deganeed ayaa isugu timiday. Waxayna ka tashteen aayaha Xawaadle ayay ka tashteen oo ah ugaaska xaggaa lagu duuba. Waxaan isla garannay dhammaantayna, waxaan isla garannay in lagu duubo Ceeldheer iyo Daarowgaas oo halgana. Anigu waxaan ahay nabadoonka Cali Madaxweyne ee ii sheega Buuloburte, Cismaan Sibriyo Guuraa la yidhaa. Waxaan isla garannay dhammaantayna in lagu duubo Ceeldheer iyo halgan. Muwaafaqaa lagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadiis waxaa ah ina Xawaadle curud iyo cirib hoolkaa isugu maantay towfiiqna uu yahay, towfiiqda Allah lasii waafajo. Midda kale, waxaan uga tashanaynaa duubka ugaaska. Duubka ugaaska curud iyo cirib Xawaadle wuxuu isla helay Ceeldheer iyo Dahre Ugaas in lagu duubo. Anoo ah beesha Yebar Maxayne Dhalal Macoo Kulmee la yidhaah oo beesha Yebar Maxayne meeshaa ku matalaa. Towfiiq bilahi towfiiq.
Shirkan jaraa'idow isugu yimid Xawaadle ee aan siyaasada haynee dhaqanka gacantaag leeskula gartay in Dahre Ugaas lagu duubo, anigoo matalayo beesha Ibraahim Ciise, waxaan leeyahay muwaafaqa la taaban karaa lagu qaatay. Intii ka soo qayb gashay shirkaas muwaafaqa lagu qaatay in Dahre Ugaas iyo laga dhiga Ceeldheer siday ahaa jirto Xawaadle dhaqanku ahaay oo leesku ogaay. Intii hadda si kale wax u arkaysana inay ka soo qayb gashay tana suushay, intaasaan ugu baaqaynaa. Wabilahi towfiiq.
In intaanoo isku mid maanta oo Xawaadle Buuloburte ay isku raaceen hal mowqif oo ah in ugaaska lagu duubo Dahare Ugaas, khatimkiisuna uu noqdo Ceeldheer sidii caadadu ahayd ee ugu dambeysay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ugu dambeeyey wax halkaa lagu duubo. Taas ayaa muwaafaqadu maanta noqotay. Anigoo ka duulaya go'aankii maanta gacantaagga ah oo ay beesha halkan isugu timid oo Xawaadle matalaysa Buuloburte ay maaragtay isku raacdaan oo kaa ka duulayo, waxaan anna ayiday marka anigoo ku hadlay ka mida culimaadiinka Buuloburte Xawaadle, waxgaradka Xawaadle ee Buuloburte beelahaan haddii loo daadegana beesha Yabardiga ee Buuloburte ku matalaya, anna codkaas ayaan ku ayiday.
Toddobaadkan shirkii noo socday maanta ayuu noo soo gebagaboobay. Wuxuu noogu soo gebagaboobay duubka ugaaska ayaa laga hadlaayey, ayaa la falanqaynaayey, ayaa gees walba laga istaagay. Waxaa noo soo baxday dhaqankii soo jireenka ahaa ee dhowr iyo tobanka qarni noo soo socday, ugaaskii 22aad meeshii ugaaska lagu duubi jiray. Ugaasku dhaqan uu leeyahay, marka la duubaana meelaa la geeyo xariirta lagu saaraa, markau dhintana meelaa lagu duugaa. Dhaqankaasina tex raacnaa noo soo baxday. Dahre Ugaas iyo Ceeldheer meesha la yidhaah ugaaskii in xariirta lagu saaro. Ugaasku waa duuban yahay, xariirtiyaa u dhiman iyo tuftii iyo tahliishii, ayadana meeshaasaan u qorshaynay.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid Xawaadle. Muga hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan meeshaan isugu nimid taladii Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Sidii dhaqanku loo ahaa jiray soo jiraynka ah ee daara lagu caano shubo, Ceeldheerna loo dibdhigo, dhaqanka saasuu ahay. Adduunka dacaladiisa meesha ugu dambayda hadduu ugaaska Xawaadle uu ku dhinto, meeshii lagu aasi jiray, ugaasyada hadda dhintana ay ku aasan yihiin, midka nool oo duubka ugaaska, cimaamaddu sidaas ayay ahaa jirtay.
Waxaa la rabaa maanta hoolkan layskugu yimid, waxaan rabnaa ugaaska dal iyo dibad inta joogtaahu waa ugaaskii Xawaadle duubtay. Xawaadlana intaas dibad iyo dal inuu ka yimaado ma duubi jirin, wixii joogaa duubi jiray. Haddaanne dhaqankii aan raadkiisii haynaa, dhaqankii raadkiisii 21dii ugaas ou ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa oon rabnaa meel kastoo la joogaba, Beledweyne ha joogo, Jalalaq ha joogo, ha joogo Maxaas, ha joogo Teedaan, ha joogo Moqokori, waxaan codsanaynaa ha joogo Tardo, waxay Beledweyne ha joogo, waxaan ka codsanaynaa inay yimaadiin. Beergadiid ka codsanaynaa, ku dar Beergadiid, intaasoo dhan Etoobiya. Waxaan codsanaynaa ugaaskaas waa ugaas Xawaadle wax badan oo muddeeyey, muddo damba male inaan iskugu nimaado. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan isla garanay in Ceeldheer aan geyno, Ceeldheer in la geeyo oo raadkii la qaadi jira aan qaadno. Maalinkii 21-da ugaas inaan la bedelin.
Dhammaan waxgaradka halkii iskugu yimid reer Buulo Burde iyo agagaarada ilaa Jallas iyo Tarda, odayaashii ka yimid waxay ku dhan yihiin maanta meeshaan. Annaga waxaa ka mid ahay odayaashii Xamar ka yimid, dadkii Shintiraalaha, Halgan, Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori joogay. Codsi shirkoodii maanta waxaa ka soo baxay in ay ku kulmaan ugaaska la geeyo Ceeldheer iyo Daare Ugaas. Annaga oo odayaashii ana waa waafaqnay, maadaama Xawaadlo midaysan ay yihiin, go'aankay qaateenaan raacnay. Waxa baaq ugu jeedin Xawaadlo meel kastuu joogo, hadduu Beledweyne joogo, hadduu degmooyinka kale joogo, hadduu dibadda jiro, hadduu Xamar jiro, ha tixgeliyaana dhaqanka Xawaadle oo fadhiyo oo faraha badan oo maanta gacantaagga ku coday. Ha tixgeliyaana codsigooda. Ceeldheeraana noo ballame.